Waxaan odhan lahaa waxa keliya aynu ku faanaynaa waxaa weeye nabadgelyada. Nabadgelyadaynu ku faanaynaa. Haddii nabadgelyada aynu wax iska yeelana, dee waxaa weeye dalkani dib buu u dhacaya. Lambar one waxaa u ah nabadgelyo. Nabadgelyada horta wixii ka hor imaanaya ee wax yeelaya waxaa la doonayaa inakoo wada jira inaynu wax ka qabanna aynu. Waxa wax yeelaya lambar one ah baraha bulshada waxa ka baxaya maanta aynu aragnay ee qabyaalad ah, lambar one qabyaaladdu ka tahay, kow ka tahay. Waxaa ku soo biiray dadkii maanta dadka kala celin lahaa ee dhaqanka ahaa ayaa saxaafadda iyaga qudhooda ka hadlaya oo qaybo meel ka hadlaysa. Waxa ay ka hadlayaan ee amni iyo nabadgelyo ay ku baaqayaan oo ummadda u sheegayaan maaha, ummaddani waxa ay u kala tegayso ayay TV-ga la soo fadhiisanayaan. Waxaan odhan lahaa ninka dhaqanka ku jira ee dad shacaba soo dhex fadhiisanaya ee nabadgelyo xumada waxa waxyeelaya ka hadlaya in gacan bira lagu qabto. Dalkani dowlad buu leeyahay, amni buu leeyahay, hay'ad nabadgelyuu leeyahay oo u xilsaaran wax allaala wixii khalkhal kuwa nabadgelyada ku haya. Waxaan odhan lahaa horta arrintaa laga hortago oo dadkii de hormuudka u ahaa dadka ee dhaqanka u ahaa ee la doonaya maanta inay dadka u kacaan, hadday tiifiyada soo fadhiistaan waxaa la geeya aarankiisu duqiisu aarankiisa maxaad moodaa? Waxgaradkii hadduu tiifiga soo fadhiisto, dadkii yarraa maxay samaynayaan? Anigu waxaan odhan lahaa arrintaa laga hortago, waxna ha laga qabto. Waxa wax ka qabanaya waa xukuumadda aynu dhisannay aynu ee taagan. Maandheed bay naga haysataa golayaasha, maandheed bay ka haysataa golahan, maandheed bay ka haysataa wax allaala wixii khalkhal gelinaya inay wax ka qabato nabadgelyada. Taas waa qodobkaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa laydhka. Waxyaalaha ugu fara badan ee maanta aafadii dhacday ee ka dhacday waa heen sababsatay waxay ahayd xadhkaha laydhka. Xadhkaha laydhku shirkado fara badan bay leeyihiin oo isku jira. Shirkadahaasi xadhkahoodu dhammaantood waa isku wada maran yihiin, dhammaantood hal meelay wada marayaan. Ay xitaa shirkadda waxa dabkan khaladka ku yimid ee dabkan ku kicisay suuqa ama guriga ku kicisay lama garan karo, la'allu xadhkihii baas wada haysta shirkadihii kale kaana. Marka waxaan odhan lahaa awal marka u horta shirkadaha la kala saara xadhkooda oo qaabkii lagu kala saari lahaa la keeno. Talana waa ku darayaa, waxaa lagu kala saarayaa oo loo ogaan karaa dabka soo kacay shirkadda uu ka soo baxay lagu ogaan karaa marka xadhkaha dhulka la mariyo. Xadhkahan iminka suuqii Waaheen baa inaga gubtay, waxaa ku xigtay xeer haruudhii oo sigatay. Waxa ay xeer haruurku ku sigatayna xadhkaha leyrhkii ahay. Dab baa kacay, leyrhku ka kacay. Odayaal baa ka hadlay, ganacsigii baa ka hadloo soo fadhiistoo sheegay, yidhi xitaa meel dabkaas inooga yimid garamayna, xadhkahana ku kacay. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda ku shuqul leh arrintaa wax ka qabataay. Gaadiidku kolley magaalada samcad badan buu ku keena oo fara badan oo jaama. Nin kastana waa garanaya jaamku dee waxa uu leeyahay dhibaatada koowaad waxa uu toonkii bay gaadiidku iskugu yimid. Gaadiidku wuxuu doonayaa meel magaalada dhexdeeda ah oo boosteesha ama mid walba rabaa. Haddii magaalada dibaddeeda loo saaro, dadku dibadda wada aadi maayo, dadku magaalada ka adeegtaanay, magaalada laga adeeganaya. Waxaa ganacsadu guryo iyo damallo waaweyn ay ku bixiyaan iyo dabaqyo waaweyn lacag oo underground ay ka jeexaan, dhakadana ay dhistaan. Arrimaha bulshadu waxay u baahan yihiin meel oo weliba basasku u baahan yihiin in meel loo iibiyo, dhul loo iibiyo, kuwa yarar hadday yihiin, kuwa waaweyn hadday yihiin. Meesha la iibinayana toonka weyna ku dhawaataan. Iminka kuwa sinayoo kale u baxa bidiishka wixii ka shisheeya boos looga sameeyaa. Kuwan u baxa cabbaaya waa in xagga boos looga sameeya. Halkan xeraqaadoo kale waa in boos weyn looga iibiya, looga sameeyaa, si boosashada ay uga baxaan cidhiidhka faraha badan ee jaamka. Waddadii waa la samaynayaa, dadkii baa laga gurayaa. Haddana waxaa dhibaatada keenaysa lambar one waxaa ah gaadiidkii dadku meesha ka raacayaan, baabuurtii oo xidhaysa waddadii. Marka waxaan lahaa arrintaas xukuumadda iyo dowladda hoose tasariyata hooseba in la iskugu tago iyo dadkaba oo si laga yeeli lahaa bal basaskaas laga tashado, tiro qaran laga gaadho. Taana intaasaan ku soo gabagabay.